Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan intiina goobta isugu timid, waan idin salaamayaa. Salaantaa kadib, haddii aynu nahay Soomaali, meel kastoo aynu joognaba isku dan baynu nahay, isku diinna waynu nahay, isku dalla waynu nahay, inkastoo layna kala qaybqaybiyey. Marka waxaa waajib nagu ah inaynu diinteennii midka ahayd wada haysanno, dalkeennii la kala qaybqaybiyeyna aynu isku dayno inaynu isku meel isugu keenno. Anigu magacaa la sheegay ee reer Ogaadeeniya anigoo ku hadlaya, haddaanu nahay dadka xaggaa ka soo jeeda, weliganno weliganno iyo allahanno sidii naloo uumay waxaannu u ordaynay eenu u dhimanaynay eenu u oomanayn eenu ku rajo qabnay eenu u soconnay waxay ahayd ummad Soomaaliya oo mid ah in la arko. Annagu xabashidantada xaggan Soomaaliyadii xorta ahayd muddada yar lugta kula jirta ee dhibaatada aragteen u geysatay baanu weliganu ku macnaha ama nahaysatay ama aanu daris la ahayn. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada Soomaalida xortaa ka timid aabbayowgood iyo awowyaalkood inayna dhibka xabashida dhadhaminin, laakiin annagu awowyaalkanagii iyo aabbayaashanadii iyo ilaa annagu dhibka xabashida weli macnaha waanu ku jiraa. Taa macnaheedu Soomaali aad baanu ugu cilqabnaa oo saxa inaanu aragno. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhagax Buur la yidhaahdo, waxaan ku koray magaalada Qabridahar la yidhaahdo. 13 jir anigoo ahbaa waxaan damcay inaan arko calanka Soomaaliya meeluu ka suran yahay. Iskuulkii intaan ka cararay baan Hargeysa tegey. Calan nooc kale aan ugu tegay oo calankaan sawirkiisa arki jiray waan ka soo waayey. Hargeysa waan ka soo noqday kadib baan haddana aan dhinacan kala aaday magaalada la yidhaahdo Goldogob baan asar galay. Markaasaa calankii Soomaaliya oo meel sudhan aan ku arkay. 3 maalmood baan hoos fadhiya calanka Soomaaliya, macnaha jacaylka aan u qabo. Dhallinyarada xaggaa ka timida aniga ilama cayhina, dabcan waa wada sidaasoo kale. Haddii aynu mid noqonno oo aynu iska dayno qoqobka oo aynu isu jiidhnaxno oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay dareemaan xabashidu dadka ay gabdhaha ay kufsanayso iyo wiilasha ay laynayso inay walaaladood yihiin, Axmaarada waan iska celin lahayn. Gabrana muuna Muqdisho dhex fadhiyeen 24-ka saaco, muuna madaxdeenna ku dharbaaxeen. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ee meeshan fadhida, dhallinyaradannada Itoobiyada faraha badan ee 100-ka milyana la dagaalamaysa, inayna nagu dhowranin oo waannu ka mudannahay ay noo hiiliyaan. Sidaasaan ka codsan lahaa meel kastoo ay joogaanba dhallinyarada Soomaaliyeed. Waan soo koobayaa anigu. Waxaan jeclaan lahaa erey khudbaddii yarayda ee Cabdiqani Gees Cadde, haddii aan jaanis u helay, inaan tix yaroo gabaya ka sameeyo. Anigu waan ka soo horjeedaa maamul goboleedyada siduu isaguba sheegay. Tixda yar wakhtigu ima saamaxayo, laakiin tix yar baan macnaha ku taageeri lahaa. Musuqa iyo allow maasuqyada madaxa yaa gooya, majuusiin kalkaalyadan ayaa mar wada laaya, maamul gobollada baas allow yaa mawd u wada keena, allow yaa majuusigan gabra'a maalin naga dhoofsha. Gaalkacyo mooskay dhigeen yaa mar naga qaada. Gaalkacyo waa labaa laygu yidhi oo macnaha waa la kala qaybiyey. Gaalkacyo mooskay dhigeen yaa mar naga qaada. Mandheeriya allow Gaarisana madasha yaa keena. Midab waxana calankeenna guud yaa meel walbaba taaga. Muqdishiyo allow yaa Jigjiga meel isugu keena. Allow yaa Hargaysoo la macaamura la'aan jooga. Allow yaa mataaneeyo way kala maqnaayeene. Macnaha Muqdisho, Jigjiga, Gaarisa, Hargeysa kulligeed iyadoo midaynu hal meel ku wada joogno. Sidaasaan anigu aad iyo aad u jeclaan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeedey, aad iyo aad baan sidaa u jeclaan lahaa. Muuq wanaag Goday magan Alle yaa xorriyad siiya.
Soomaalidan mariilka Allow yaa midnimo siiya. Allow yaa dhammaanteed xorriyo wada mihiibsiiya. Allow yaa mas-uulkan heliyo Maxamed noo daaya. Waa Farmaajo, insha Allah uu isu keenkeeni doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.